Soo dhawa saaxiibayaal, oo barnaamij saxnimo waaye. Waxaan soo qaadanaynaa horta intaan xagga aadin xalay toole qaniyo waa igu soo dhegteen, ma gudbaa tahay, damiinaa tahay, biloowaa tahay. Ma ka xumi kuwii luuqa iga soo xanaaqay, kuwii comment ii soo qoray, kuwii micnaha si maldahan ii soo galay, kuwii cadcadoy dheheen legend way kaa halaawday, baasha kaa hoos baxday. Intaba waxaa waa qaatay, laakiin marka halkan waxaa loo fiiriyaa maxaa sababi karo, maxaa qofka ku dhaca marxalad ah. Horta xalatoole Osimhen iyo Nelson the last minute ayay gaareen. Xitaa waa taa dhahay bares u dhahayo marba xitaa burburay uu istaagay dhahay xitaa heshiiskii Osimhen ugu wari lahaa. Haddii marka aad micnaha aragteen anigu dhahay wuu wareegay, waay kan koowaad orma weyseen oo aad dhehaysiin ma gudbaa tahay. Horta xaalatoole saddex jeer fido duubaa tiray, waa duub waa tiray, waa duubaa tiray. Ani xitaa markaas xoogaa waxaa dhihi karaa xitaa waxaa iga yaraatay dulqaadka igu yaraaday. Ma ahayna xumaanayo ama xanaaqayo, still aniga ha igu soo dhago, ani waxbaa ku dhegaa, waxbaa qanina, laakiin waxay in mararka qaar loo fiiriyo hadda xal kaleto. Qaaraa luuq isoo galay, legend baashan way kaa hoos baxday, odayga ma soo wareegin, tan waa micnaha foul ku jirtaa. Yes, micnaha waa ogolahay. Xitaa kuwa xitaa caadi usoo cadiya xitaa dhaha xitaa micnaha below baa tahay, ma ku daawanayno, still ma ka xumi, maxaa yeelay still oo ku jira foul. Laakiin waxaa diiday inaan video u diro hal Osimhen, maxaa yeelay Stanley wareegay, Wilfried Zaha wareegay, Sancha wareegay, still waxaa wareegay Nelson wareegay, xidigo badan micnaha wareegeen. Marka waxaa marka diiday inaan u tiro hal Osimhen video aad duubay, maxaa yeelay waa dareemi kartaa markuu qofku intuu wax duubo wixii halaabaan, mar labaad duubo, marxalad soo micnaha kala bedelka. Maxaa yeelay in aan duubo, aan duubo, aan duubo waxay qasbaysay ama keenaysay marxalad suuqa. Marka ma xanaaqsani, waa soo gali kartaan, wax waa gali karaa. Marka laakiin xalatoole xitaa markii aan barnaamijka xitaa aan soo dhigay, xataa cishaa igu jiray, aan cisha soo tukaday, aan soo laabtay, maanta kabacdi aan talabka fiiriyey, waxaa arkay in Osimhen uu barnaamijkiisi xirmay, uu Napoli sii joogaayo isi. Marka video wuxuu noo yaalaa ku dhowaad 20 daqiiqa noo yaalaa. Marka in marka videoga Osimhen aa u baxsho baxsho ayaan ka doorbiday inaan u day asxaabta. Still kuwa kale saa ka arki doono igu dhigi doono. Marka waxaan leeyahay muhiimadda awda waxay ahayd in Osimhen inaa u tira videoga ayaa u diidanaa, laakiin Osimhen waa heshiiska u burburay. Laakiin markii xoogaa xataa aa fiirsaan, waxay inaa fiirsaan in aan ku dhahayo waxaa lasoo bandhigay xitaa warbixino sheegayo in Osimhen xitaa la tirtiray ama heshiiskii just u wareegi lahaa uu baaba'ay. Anigoo haddana dhahayo qayb dambe waa uri, maxaa yeelay anigoo Nelson fiirinayo ayaa still barnaamij duuba. Anoo marka barnaamijka duubaayo ayuu isoo dhaca. Marka still waxaan dhahay maadaama uu last ay tahay ama daqiiqad ay tahay, still waa uri. Marka systemka waxaan u dhahay Osimhen way dhamaatay, Chelsea waay. Marka igu qaata, xanaaq ma jiro, waa soo weerari kartaan. Saaka soo qaadana barnaamijkeena. Horta suuq wuu xirmay, ma ku laabanayno, laakiin maxaa dhacay? Sida hadda xidiga Salo kaleeto markii uu ka hoos shaqeynayay Arteta muxuu gaaray oo guulo ah? Soo qaadana, waxaa soo qaadana sida Nelson kaleeto, xidigihii wuxuu ku jira uu leeyahay xidigii ugu dambeeyey oo macalin uu ahaa Arsene Wenger ee ku sugnaa kooxda Arsenal. Haatan gebi ahaan waxa joogo wax suuqa shaqalan kulaan. Waxaa soo qaadan doonaa Aaron Sidali. Waxaa la iloobi karaa uu leeyahay seasonkii dhammaaday kulankii Brentford markuu sabadbaad u sameeyey wixii ay u muujiyeen dhammaan ciyaartoyda Arsenal. Waxaa soo qaadanaynaa kulamo maanta ciyaara sida Premier League, Brentford iyo Brighton iyo Arsenal oo duhurmada ah. Sida soo qaadan doonaa kulanka West Ham iyo naadiga kubadda cagta Manchester soo qaadan doonaa, sida kulanka Barcelona iyo Real Valladolid soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, YouTube nafta karaya. Midda kale, xumaan ma aheen, igu qaata, waad dareemi kartiin shucuurta mararka qaar waa imaanaysaa, laakiin intuu qof masaakiin yahay masaakiinahay saaka xoogaa wuxuu yahay. War saaxiibayaal, YouTube nooca mada waxaa leeyahay oo subscribe saara. Mid kale si asxaabada noo imato, waxaa leeyahay barnaamijka xoogaa share lagu qabta oo naga committee still waa ogolahay haddaad isoo qaniintaan rarka ahay. Xalatoole horta xidigihii wareegay waxaa ka mid ahaa Raheem Sterling. Raheem Sterling intuu ku hoos shaqeynayay Mikel Arteta waxaa leeyahay 2029, 2019, waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidigii labaad ee ku lug yeesho goolasha ugu badnaa seasonkaas 2019-ka. Wuxuu ku hoos shaqeynayay Mikel Arteta iyo Pep Guardiola. Waxaa leeyahay waxa uu ahaa xidig sameeyey Gool dhalintii ama caawinta goolasha waxaa leeyahay midkii labaad ee ugu badnaa marka laga reebo Lionel Messi oo ku lug lahaa 55 gool. Sterling wuxuu ku lug lahaa 53 gool ku lahaa. Marka waxaa leeyahay wuxuu soo qaatay xidig uu dhisi karo labaad, uuna ka dhigi karo xidig kale oo tayo leh marka loo fiiriyo sida hadkan uu dhismay isagoo joognaaday Man City. Marka in la yidhaahdo Sterling waxaa Arsenal la yimaaday, haddana waxaa leeyahay markuu ka hoos shaqeynaya Arteta wuxuu ku lug yeeshay hal season 53 gool, oo waxaa keliya waxaa ka badnaa Messi oo ahaa 55 gool, oo laba gool waxaa leeyahay macnaha goolasha la dhaliyo iyo ku wada caawiyo. Waxaa arki doonaa kolley wuxuu uu kusoo kordhiyo Mikel Arteta xidiga Raheem Sterling. Midda kaleeto, Nelson xalay waatuu ku biiray naadiga Fulham. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa halka xidig ee ka haray xidigihii uu soo leeliyey Arsene Wenger. Arsene Wenger xidigihiisii uu ku haayay naadiga Arsenal, waxaa leeyahay waxa uu ahaa halkii xidig oo ka dambeeyey, isna xalay wuxuu ku biiray Fulham. Marka waxaa leeyahay haatan xidigaha Arsenal joogo gebi ahaan waxaa leeyahay waa kuwo uu dhisay Mikel Arteta. Markii loo fiiriyo xidigaha haatan jooga dhammaan Arsenal, wax shaqo kulaa leeyahay seasonka hadda bilowga ah. Waxaa leeyahay ee la ciyaara ku maanta la ciyaarayo, waxaa leeyahay xidigaha ciyaari doono ee dhamaystir doono, waxaa leeyahay ma ku jiri doono hal xidig uu soo gara qabtay macalinka hore Arsene Wenger. Dhinac kaleeto, Aaron Ramsdale. Horta Aaron Ramsdale markay timid Arsenal, waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig funny ah, social ah, comedian ah. Xalatoole markuu ku wareegay, shal ku wareegay Southampton, waxaa leeyahay waxaa jirtay kulankii Brentford City koreto, waa tii Raya u ah ama ahaa labada kulna oo Brentford muus ciyaarin. Kulan kamid waa tuu sameynayay badbaadin waaliya, uuna ku baxay xitaa clean sheet. Waxaa leeyahay marka sida xidigaha Jorginho kaleeto, Sissoko kaleeto, Ben White, Gabriel iyo Saliba inta waxaa leeyahay waxay u muujiyeen inay jecel yihiin xidigooda Arsenal. Horta Ramsdale Arsenal wuxuu ka ahaa xidig ay jecel yihiin xidigaha kaleeto. Dhinac kaleeto, maanta waxaa la ciyaari doonaa kulo Premier League ah. Horta duhurnimada waa naadiga Arsenal iyo Brentford, dhahe Brighton. Brighton iyo Arsenal sideedii kun u dambeysay Arsenal waxay badisay shan kulan kamid, lix kulan kamid badisay, halka ay badisay Brighton hal kulan ay badisay, halkay barbardhac galeen hal kulan. Waxaa leeyahay marka markay timaado labada kooxood awoodaha ka leeyihiin, waxaa leeyahay waxaa gacan sareyso naadiga Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay labada kun u dambeysay waxaa leeyahay waxaa wada badisay naadiga Arsenal, kulan saddex ku badisay, kulan ku badisay, kadib Brighton badisay, kadib Arsenal badisay, kadib Brighton badisay. Waxaa leeyahay marka kulamada ugu dambeeyey waxaa leeyahay waxaa awood leh leeyahay naadiga Arsenal. Marka arki doonaa horta labada kooxoodba kulamada bilowga. Brighton waxay soo dishay Everton iyo United soo dishay, halka Arsenal ay soo dishay kooxda Wolves iyo Aston Villa. Waxaa isku baxay leeyahay maanta laba koox oo unbeaten ah, walow xitaa leeyahay Brighton waxaa wata macalin aad u daayar oo ah xitaa macalinka u daayar hata qaadi kara Premier League. Dhinac kaleeto waxaa kaloo jiro kulanka West Ham iyo Man City. Horta Man City iyo West Ham kulamada u dambeeyey hal kulan keliya ayaa Brighton leeyahay sagaal kulan u dambeysay, halka laga badiyey sideed kulan adiga West Ham. West Ham waxaa leeyahay ama halu ciyaaro garoonka lagu ciyaaro ama ha lagu ciyaaro garoonka Man City. Waxaa leeyahay may laba kulan waaye, laba kulan Brighton galeen, halka laga badiyey toddoba kulan. Waxaa leeyahay ha lagu ciyaaro garoonka Man City ama ha lagu ciyaaro West Ham ciyaaro. Waxaa leeyahay waa mid laga awood badan yahay markay timaado naadiga Man City iyo naadiga kubadda cagta ee West Ham United. Dhinaca kale waxaa jiri doona kulan sida kulan naadiga kubadda waxaa u baxaysaa naadiga kubadda cagta Real Valladolid. Horta labadan kooxood sagaal kulan u dambeysay hal kulan ayay badisay naadiga Valladolid, halka sideed kulan ayay badisay naadiga Barcelona. Halka marka waxaa leeyahay Barcelona way ka awood badan tahay naadigan, walow la leeyahay kulankii ugu dambeeyey Barca waxaa lagu xasuuqay 3 gool iyo gool. Laakiin markay timaado celcelis ahaan labada kooxood sideed gool waxaa la udubta leeyahay waxaad badinaysa naadiga Barcelona. Waa arki doonaa inay maanta Barcelona sii wado guusheeda saddexaad sii wado iyo haddii laakin doono guusha afraad dhahnay, haddii sii wado haddii laakin doono. Kolley saaxiib waxaa leeyahay xoogaa shucuurta kacsaneed xaalatoole inaa barnaamijka tiraadiidanaa, inaa micnaha barnaamij intaa mar duuba tiray, mar labaad duuba tiray, mar saddexaad duuba tiray, ayaa waxaa ka doorbiday inaan ku daayo in aanan ka bixin barnaamijka xalay. Laakiin Osimhen xalay wuxuu noqday xidigii ku fashilmay suuqa iibsiga. Marka xumaan ma jirto, isoo qaniina.